كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 29aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyat walakhlaaq. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana anabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi. Xadiidkan horta wuxuu ka sheekeynayaa alkarmu, deeqsinimada iyo qofka inuu noqdo qof deeqsi ah, bakhiil uusan noqonin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam: maa min yowmin, maalin ma jirto oo yusbixu uu waabariisanayo alcibaadu addoommada fiihi dhexdiisa, ilaa malakaani, ilaa laba malaa'ig ayaa yanzilaani soo dega oo xagga sare kasoo dega wey. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay: Allaahuma, Ilaahayow, acti si munfiqan, midka wax la baxaayo, wax sadaqaysanayo, khalafan, bedel kheyr qabo si, bedel kheyr qabo ugu bedel. Wayaquulu alaakharu, midka kale wuxuu leeyahay: Allaahuma, Ilaahayow, acti si mumsikan, kan xoolaha haysto oo aan wax sadaqaysanayn oo wax aan la baxayn, talafan, yacni inay ka baaba-aan, baaba iyo halaag si, xoolaha ka halaag, ka baabic iyo ka tirtir wey. Xadiidkan Bukhaariyaa soo saaray. Xadiidkan sidoo kale wuxuuna barayaa in wax lala baxo inay faa-iido badan tahay, khasaare aysan ku jirin. Faa-iideed waxaa ka mid ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maalin walba oo addoommada waa bariisanayaan, laba malag ayaa kasoo degta xagga samada. Shaqadoodu maxay tahay? Shaqadooda keliya waxay tahay dadna inay u duceeyaan, dadna inay xabaaraan. Qofka Ilaahay dartiis wax uu la baxaayo oo dadka caawinayo, wax sadaqaysanayo, masaajid dhisaayo, madaarista caawinayo, agoonta caawinayo, wax walba u sameynayo oo sadaqada la baxaayo, malag dhana usoo dega uu leeyahay: Ilaahayo, kan bedel kheyr qaba sii, xoolahan uu la baxaayo bedel kheyr qaba siiyo, u bedel. Hadduu malag uu kuu duceeyona, ducadiis waa la aqbalaya, intaad la baxday in ka badan waa lagu siinayaa. Midka kalena wuxuu leeyahay: qofku wax bakhiilay oo xoolaha ku dhegan, masaakiinta aan caawinayn, Ilaah dartiis wax aan ula baxayn ayuu xawaaraya. Wuxuu leeyahay: Ilaah, kan aan dartaa wax ula baxayn xoolaha ka tirtirba, ka halaag, ka baabic. Marka waxaad garan kartaa faa-iidada ay leedahay in Ilaahay dartiis wax ula baxdo. Markaad wax bixiso waa lagu siinayaa, markaad wax reebatan adna waa lagaa reebayaa. Markaad wax la baxdo, wax bedel kheyr qaba ayaa lagu siinayaa. Markaad diidana, xoolihii dhan baa lagaa tirtiraya. Marka waa khasaaro. Mar waxaa la doonaya marka qof muslimka ah in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis wax ula baxa, si uu u helo ajir fara badan, xoolo fara badan iyo waxyaalo masaa'ib, dhibaatooyin si loogu qabto. Marka aan dadaalno, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis waxaan ula baxno.